Xanuunaa dareemooyaa.
Zaida.
Zaaid, zaaid.
Ambulance ma waa?
Ambulance iigu wicin, anmaa sakaraad eh.
Ay, naagta umulisadan waa.
Umulsa maribiya, maxaa iigee umulsa maribi, anmaa dhalo umulsinta iigu wacaysa.
Okay, marka anaa ku xambaaro.
Wallahi ximbaarine sanadeeta ma amaano sameyn lahaa.
Biya cabtiyaa ku keeno waxyar.
Biyo marabi, idhaaf walaalo macaano.
Xanuun zaid ma dareemaysaa?
Walaalo, guriga hooyadeedaa iska joogi lahaa.
Hooyadaada fiiri, dhegeyso, dhegeyso, wax yar ilkahaas ku qabo hal mar.
Maxaa ilkaa isku qabtaale? Xanuun kuma haayee.
Waa ogahay xanuunka ima hayo, laakiin waan kula dareemaya. Hal mar ilkahaas ku qabo.
Ala kuwa ilmo way
Saadkee laba mataana aan wadaa.
Mataana alma ku siin kari.
Maya, ducadaas naga daa.
Igana xariiri ay meesaa.
Gacalso, waa kula dareemaya xanuunkaaga. Waan ogahay uur ma ihi, caloosheeda ilmo ku mooda, laakiin waan dareemaya xanuunku haya, sababtoo naf ku jeclanahay.
Hadaa jecesha xanuun waa iga qaadi kartaa, walaalo.
Kaama qaadi karo, laakiin hadaladeyda waxaa laga yaabaa inaad ku dabacaydo, naxariista ku dareentid oo aad dareentid maanta ninkaagana garabkaaga taagan yahay.
Waxaa ku dareemo milan saaka iska bixin hadda imaan hadda inta ka imid.
Waa ogahay shaqaan ka imaaday, saa awadeeda hadda waxaan diyaar u ahay inaan boos ka waco, fasaxan ka qaato ilaa aad ka dhalisid aan agtaada ka dhaqaaqin. Ma ihi ragga qaar oo kale, ninkaaga waa romantic, wuxuu diyaar u yahay sariirta inuu kula galo markaad dhalaysid, qolka inuu kula galo, madaxa ku qabto. Oo qofka ugu horreeya madaxa ku qabanaya anigana ahay. Dhakhaatiirtu waxay dhahdaa isriix riix, laakiin qofku ku dhahay ereygaas waa aniga, sifa u dareentid naxariis iyo ninkaaga inuu garabkaaga taagan yahay. Ma rabo cunugayga dhakhtar inuu gacanta ku qabto, qofka ugu horeeyo oo madaxa qabto oo xambaaro inaan aniga noqdaan jeclahay. Sida usoo wadana qalbigaan kaa saaraya inuu dareemo hooyadii dhashayna adiga tahay. Iskeeda sii nafis, waqti qaado. Daaqadda makuu furaa? Hay waayahay, wax yar dhakhtaraan wacaya.
May, dhakhtar hay fiican, waa iska fiicna, xanuun yar lay ahay.
Waa u malaynaya hadalladeeda inaa u baahan tahay inaad ku nafisaysidna waa u malaynaya. Ma ii sheegtay dhahda gacalay kaala soo gala fadhiiso, waxaad ii sheegtay.
Hadda waa fiican.
Ma hubtaa?
Alxamdulilah.
Haye, wax yar hoosaan aadaya.
Hayo.
Asiif yani isa sii adkee, okay?
Hayo, waa fiican hadda.
Waa adigu hubtaa soo inaad fiican tahay. Biyana waa kuwa agtaada ku yaalaan in case u baahatid. Haddaad qaad waas telefonka igu soo dhufo, horaan umaanaya.
Hayo.
Waa lagu waaya, maxaa jiro?
Aniga iska gurigan waa ku jira 90.
Waxaa isdhaa ninka walaalkaa ahaa.
Shaqana ma jirto.
Haye.
Guriga la iska joognaa.
Afka ama muruqaa galaale, afkaas kuwa ogeeni.
Afkaas waa loo dhashay in la iska keenay maahan.
Wallahi ana xasan muruq baa muka galaa.
Maya.
Sida kale warkaysi, maxaa akhbaaraysaa?
Tamaam.
Meesha kali xala joogta dadkan maxaa awaa waliba.
Ah.
Waa.
Magac islaam meel dheer ma jira wallahi.
Soo dhacay, soo dhacay.
Bo.
Alaikum salaam.
Ka Alxamdulilah.
See tahay? Alhamdulillah.
Warkaysi.
Masha Allah. Maxaa Walaal.
Star. Warkiisi.
Masha Allah niyo.
Dimaasho ka hor.
Maxaa asaa camal?
Ha.
Dhimasho miya?
May, may, may. Gabadho caadi asxaab.
Dhimasho way ku fiican tahay, maasha Allah niyo. Waxaa ka soo tagay hadda iyadoo waa tacbaan ah, uur ah.
Sax. Maxaa?
Xaamila, amiin, xaamila ah.
Sax, maxaa kusoo tagtay?
Wax yar waxaan rabay inaan hoos soo aado oo aan dhakhtar usoo waco. Haddana nin waxaa raadiyey, waxaa soo raadiyey qof dumar ah ama qof raga hore u haysto oo dhakhtarkii la aado. Saas adaa ku imaanaa hor
Dhib ma lahan, ku garab joogo ku kaxeynaa, dhib ma lahan, oo geynayna waqtiga dhakhtarka. Dee, cabitaan iyo waxbaa idin keenaa, sii sheekaysta.
War ana cabitaan igama degaaniyo saanta xaamilaya.
Dhib mala, caadi waa sii sheekaystaa.
Taa miya magac aad u qurux badanaa leedahay.
Ana waa alasa.
Ah, magacaaga aad u qurux badan yahay.
Maasantaa baa.
Maasha Allah, aniga magacay Sumiya lahaa, barasho wanaagsan.
Wanaagsan waxaan macnaha dumarka markay xaamilo noqdaan abaa masanba.
Sidee yaa ka hadlay?
Xaaskayga macnaha.
Oo xaas maa leedahay?
Waxaan saaxiibkay u sheegay maqleyno.
Qof kale umalin inaa ka sheekaysanaysiin saaxiibkaas, saaxiibkiisa.
Araali ah oo howlaha dumarka kula soo galay, laakiin dee waan dareemi kartaa filaya nin naagtiisa ay xaamilo tahay.
Maxaa Dumaradii hore ay kaa bixi jireen oo dhakhtarka aadi jireen oo foolan jireen oo hadda dadkaa ma aqaani, ani dadka horaa ka dambeeya umalina. Maasha Allah, aad u qurux badan tahay weli, maasha Allah. Maya xaajiyada hadee aadna u qurux badan tahay, sorry. Muxuu ahaay, maxaa i tiri? Usoo celi islaanta waa foolanaysaa.
U foolanaysaa.
Ah, haddii foolanaysa marka mashaqadaada adig soo qofka dadka waxaa la or iska fooshta socda wareega la adi dantaada kaa badan, nin ragaa tahay, maxaa u daba joogay iyo nin iyo ugu raadinaya? Hadda nin dumaashigaaga waxay leedahay saaxiibkaaga kaale ee islaanta foolanaysa, waxaas ceeb waayo. Iyada naftirkeeda dumar waa inay ku dhibto, adig ma aha.
Sababta aan ugu walwalayo, aan ugu naxayo ayaa waxay tahay waa xaaskeyga, waa xaaskeyga, yacni waa jacaylkeyga, waa qof aan jeclahay, like qof aan jeclahay, macnaha qof aan noloshayda dhan u hibeeyey, waana qofkii ugu horreeyay aan nolol la wadaago. Waxay ii wadaa wiilkayga ama gabadhayda ugu horreysay, waxay ii tahay xaaskayga igu horreeyay, waxay noqotay qofkii ugu horreeyay xaamilo ii noqdo, cunug caloosha igu qaado. Waa dareemi kartaa nin naagtiis xaamilo ay tahay, weli markii ugu horreysay xaamilkaasi tahay. Waxa igu kalifaya baa waxay tahay inaan arko ubadkii ugu horreeyay aabbo adduunka korkiisa ugu dhaho. Qofka ii dhalaayo cizi iyo sharaf iga mudan yahay, inaan madax saarto iga mudan yahay, inaan la xanuunsado iga mudan tahay, inaan la kufo la kaca iga mudan tahay, ambalaaska hadda igu soo daahdo dhabarka inaan ku qaadaan rabaa. Waxaasna waa jacayl aan qabayda. Ha u bixin, waa dareemi kartaan filayaa qofka jecel.
Sorry adan, insha Allah way dhalaysaa, wax dhibaa ismurugeenin adig nin aada u wanaagsan.
Waana faraxsanahay, waana murugeysanahay, waa midaas mid igu kalifayso. Dhanna waan ka faraxsanahay, aabbaa noqon rabaa, dhanna waan ka murugeysanahay, iyadaa caloosha taagan oo xaamilo ah, waana markii ugu horreysay dhalmo waxay ka taqaana malaha. Hooyo igu wacaabiyo waxay leedahay weji aan aabbo aan hooyo kaale ku dhaho gabadhin xaamilo waa ku dhawaa.
It's okay, dhab malaha, insha Allah. Hadda ma waxaa laga yaabaa inay xoogo
Aad baan jeclaa xaaskayga.
So Inay iyadana ku jeceshaa umaleynahay.
Zaaid. Qasab say jeclaa.
Hay, marka waa xilliga amay foolanaysaa, waa ka naxsanay. Soo ma dhihina waxaa raadinaya dhakhtar. Maku caawin karaa?
Waa mahadsan tahay.
Wallaahi waa nin aad u wanaagsan, maasha Allah.
Wow.
Sidaan dhan ma ahayd. Ma malaynay inaa sidaan tahay. Sidaan dhan inaa wanaagsan tahay ma ku malaynayn.
Waa maxay? Maxaa si ah? Maxaa qaldan? Marna waa xanuunsan tahay, marna waa wanaagsan tahay, marna qof xunaan kuu malaynayo. Ma fahmayo.
Wax weliba hadda ii caddaadeen because qof wanaagsana tahay.
Maxaa ku cadaaday? Waa ogtahay inaan qof aan kugu doorsanayo inuusan jirin. Waa ogtahay inaan ku jeclahay, sax?
Waa oga aniga waa
Wanaagay hadda ma ogaatay marka?
Maya, hadda ma ogaan.
Intan kula soo noolaa oo idil wanaagay ma arkin.
Alxamdulillah, walaalahay, sheekaa ku wacdo kow dheh. Abaa ninka i qabo wuu sii socdaa, wuu soo socdaa le. Ma banasta, ma nasta waay.
Qaar sheeg, maxaa dhacay?
Walaal, albaabkaasoo kasii baxoy oo soo galo oo sii baxoy oo soo galo, cadar nooc kala ka carfo xitaa. Ani maseer anoo uur laha ku maseer.
Haye.
Meesha u dambeys, walaalay, adaa saaxiibta eh, ma iisoo baraaweysa ninkaas, maa shukaansatid?
See
Waa ku aqbalaya.
Ceeb waa meesha.
Waxaa maya, ceeb ma adig maba shukaansanayso, maba shukaansan kartid, see shukaansana dumaashiga waay. Laakiin waxaa la rabaa inaad baraaweysid baraawo haddaa mamasiiru yahay lacala hadduu kaa ogolaadan ma shukaansan kartid, waa ku sheegay.
Shaqadeeda waa oo kuwa ku dayaale mahano.
Saas le adoo ku shaqaysataa.
Confirm hadduu dhaana dhac la siiyaa mahano.
Xaafadda dhan
Shaqadeeda waa, laakiin xoogo waqti aad aad iskugu dhowna inaan ka ii dirto ma jecel.
Maya, caadi waa baraabo leh.
Baa ma ishraada ka bogan waa kaa qaadaha.
Qofaca igu dhac, maxaa cunug baa ii keenay?
Ama bis diyaar baa soo ogaanay.
Hadda wax waliba waa ogaaday, qof wanaagsan inaad tahan maanta iyo haddaad soomahan waxaa hadalada kale dhan iska daa.
Waxaas wax macno lama ahan, wax weynna ma ahan, waxbana uma arko. Waxaa kasoo qaadaya inaan waxba igu sameyn ama waxba aan soo dhisnin. Haddii hataa ii dhacdo inaan maanta wixii gabar ama dumar magaalka jooga inaad soo kiraysid, aad dhahda ninkaas ha laga war doono, ha la soo ogaado inuu jecel yahay, inuu neceb yahay, waxaa aniga aaminsanahay in qalbigayga laga saari karin halka qof aan jeclahay, xaaskayga ah, xaamilo ii ah, waana adiga. Sababta waxaa u leeyahay intaasoo dumara meesha taagan soo adiga lama soo bixin, adaan kaa soo doortay, anoo kugu faraxsan, kugu qanacsan ayaan kaagala soo dhexbaxay. Ma ahan wax laygu soo qasbay laleeyahay iyo heblaa lagu keenayaa ama hooyadaa wax ku keenaysa mise aabaha family wax kaaga doonaya. No, inaan iskaygi dumarka saa u dhex maray u dhex maray ayaan waxaa kaaga soo baxay Adiga anuu og inaan kugu qanacsanaa, waa ku jeclahay, waxaas waxba ma arka, baby.
Okay, mar dambe ma dhacayso.
Hataa haddii aad samayso waxba ma arko mar kalena, waa ku jeclaa le aniga.
Dabcan waad aragteen muuqaalka quruxda badan ee walaalahayga sameeyeen. Dhibaatadaasna way jirtaa. Dumarow, ku kalsoonow ninkaaga, ninoo adina naagtaada ku kalsoonow, halis aamino. One love, guys.